Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetiin, ma fiicantiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Channelkan waa channel dhiirigelin, waa channel waano, sometimes digniin waaye, mararka qaarkood dhiirigelin waaye, waxay noqotaba. Soo dhawaada, welcome. Maanta waxaan ka hadlayaa ka fooljignaanta bacrimiska. Dadka wax ku raadiyo bacrimis halayska jiro. Haddii bacrimis gacanta laguu geliyo, farmashiyo ku siiyaa, dhakhtar ku siiyaa, kiliinikyada laga qaato lagaa siiyayaa, adoo umula lagula soo doonayo, ilmaha kala fogey, ilmaha kala fogey lagu dhaho, gacanta laguu geliyaaba, hadday dhibaato ka dhacdo, keligahay ku tahay. Yaa u dacwoonee? Yaa jirkaada ka dhaqaayo? Dhankeed ka martaa? Damageka ku cause gareeyo hadduu menopause soo dedejiyo, ugxaanta oo dhan hadduu kaa dhameeyo, tacabka loo maro ugxaan kobcinta, nadiifinta dhiigga iyo jirka iyo raximka, systemka dhan ee hormoonka hadduu isdaba marsiiyo, then maxaad yeeli? Qaas ahaan, gaar ahaan khatar hadday da'da ku hayso. Si hormoonka hadduu qariban yahay, nafaqa u fiican, farxadaa u fiican, hurdaa u fiican, jimicsi, dhidid, calool la bixiyo, nafaqo badan oo jirka lagu shubo. Laakiin wixiiba haddaadan isla haynin ee maleyskaga sii darahe. Marka ka fiirsada insha Allah. Midka ugu fiican oo la isticmaali karo hadday danta aad ka fursa weyso waa bacda. Ma diida bacdaa dhuuqso, aday ku taallaa. Qofkii gacanta kuu geliyay haddaad adiga iska doontay iyo haddii lagugu dhiirigeliyo dhakhtar iyo yaa dhagta wax lagugu sheegaba, hadhow dhibkii ka imaado, inta kun ee gabar ee aragtaya aragtaye, den xaggee la tegi? Dhakhtarkii haddaa ula noqoto tiraa dhiigga iska waaye, xilligii uu kaa tagayaba la gaaraa, lagu leeyahay albaabkaana lagaa soo saaraa. Ka warranay adaa kuu dhiibe? Wax macquula miyaa? Ilaahan kugu dhaar.